Shimbiraydii shineediyo shabaxra iyo kaasha shacabka kuna joogow, shacabka kuna joogo Cabdishuuriya sharaxana codka ugu shuba.
Ha israacdo daloolo bal haraystaan dadke, haatan Soomaalida jecel horumarku kuuradiyo codkaba Cabdi ugu shuba.
Haliyo labiyo una yeera idhahe, Cabdishuuri hubaal waa halyay daacado, habsamiyo wanaag uu ku hagi bulshada.
Ha israacdo daloolo bal haraystaan dadke, haatan Soomaalida jecel horumar guud, kuuradiyo codkaba Cabdi ugu shuba.
Aan haliyo labiyo una yeeray dhahe, Cabdishuuri hubaal waa halyay daacado, habsamiyo wanaag uu ku hagi bulshada.
Sangur hasaawa iyo modhika hayb wanaag, halkii balanbala iyo saaqa hubal.
Saangur hasawa iyo mudhika hayb wanaag, halkii balanbalan iyo saaqa hubal uu haweyno bulshadu Cabdishuuriyey, Cabdishuuriyey guurihiyo codkooda u hurahaya.
Kuma qorne soo dhaweyntii Shuriye baan diyaaru nahay. Noloshii adduun nimca raagta iyo nolol yahow Shuriye nacabka hajawo. Noloshii adduun nimca raagta iyo nolol yahow Shuriye nacabka hajawo. Naftu may ku nicin, naftu way ku jecesh, Allahayow Shuriye caalankaada taag. Naftu may ku nicin, naftu way ku jecesh, Allahayow Shuriye caalankaada taag. Naftu may ku nicin, naftu way ku jecesh, Allahayow Shuriye caalankaada taag. Horta hore salaan waay dhammaantiin dhammaantiin, assalaamu calaykum dhammaantiin dhammaantiin. Horta hore salaan waay dhammaantiin dhammaantiin, assalaamu calaykum dhammaantiin dhammaantiin. Dalkan waa dalkeeno, dalkan waa walaale, iskuullada dulmar iyo doqa saara saaqa. Dalkan waa dalkeeno, dalkan waa walaale, iskuullada dulmarin iyo doqa saara saaqa. Madaxdeena maanta waxaan idin faahfaahini Saqa Girls waxay tahay meel Alla uu deeqo, raxmad ay u badan tahay. Madaxdeena maanta waxaan idin faahfaahini Saqa Girls waxay tahay meel Alla uu deeqo, raxmad ay u badan tahay.
Hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Iskuulkeenna sharafta leh wuxuu qalab u leeyahay macallimiin wanaagsan, geeda wada tallaalan, arday wada aqoon sare.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Iskuulkeenna sharafta leh wuxuu qalab u leeyahay macallimiin wanaagsan, geeda wada tallaalan, arday wada aqoon sare.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
MP-ga waxaa tahay, aabbaheennii baa tahay, ardadaadii baanahay, naftu way ku jeceshahay, waa inaad ogaataa noloshaan ku noolnahay.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Budula waxaa tahay, aabbaheennii baa tahay, ardadaadii baanahay, naftu way ku jeceshahay, waa inaad ogaataa noloshaan ku noolnahay.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Waad inaad ogaatiin Budulaw inuu yahay halkii nagu sarreeyo usaluuda Kenya.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Waad inaad ogaatiin Budulaw inuu yahay halkii nagu sarreeyo usaluuda Kenya.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Martideena sharafta leh, MP-geena weeshte, kulankeenna maanta guul weeye dooni.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Martideena sharafta leh, MP-geena weeshte, kulankeenna maanta guul weeye dooni.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Goob lama filaan iyo gurmadaadu sii weyn, mowqifkoodii sare, maamulkoodii weeye.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Goob lama filaan iyo gurmadaadu sii weyn, mowqifkoodii sare, maamulkoodii weeye.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Ummad yahay dhagaysta, ummad yahay dhagaysta, Shuuri uu dhaarsan yahay, maamulkana uu hayo. Haddii aad baraarugin, maamulkana aad raacin, dib inaad u noqotaa, nina weydin maysid, nina weydin maysid, nina weydin maysid.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Ummad yahay dhagaysta, ummad yahay dhagaysta, Shuuri uu dhaarsan yahay, maamulkana uu hayo. Haddii aad baraarugin, maamulkana aad raacin, dib inaad u noqotaa, nina weydin maysid, nina weydin maysid, nina weydin maysid.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Shuuriye samaanow, samaan badanow, sada shiirumowde, Rabbi baa mahadle.
Heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Shuuriye samaanow, samaan badanow, sada shiirumowde, Rabbi baa mahadle.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Balamadaadna qaade, ka badan baadna siise, mahad baan ku leenahay, mahad baan ku leenahay, shukran baan ku leenahay.
Horumar iyo heer sare, hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
Balamadaadna qaade, ka badan baadna siise, mahad baan ku leenahay, mahad baan ku leenahay, shukran baan ku leenahay.
Hoggaan hormarine bulshaweyntii Saaqa Shuuriye Dhaaweeya.
MP-geena Shuuriye, adoo nabada soo noqo, farxad baana siise, guulayso weliga, farxad baana siise, guulayso weliga.
Bidiqa, thank you. Asanteni sana.
MP-geena Shuuriye, adoo nabada soo noqo, farxad baana siise, guulayso weliga, farxad baana siise, guulayso weliga. MP-geena Shuuriye, adoo nabada soo noqo, farxad baana siise, guulayso weliga, farxad baana siise, guulayso weliga.
Honorable Shurie, welcome to Saka Girls. Madam Commissioner, welcome to Saka Girls. Allow me to give a brief update about the school, Saka Girls Secondary School. Saka is not an old school. This school has been started the year 2012.
Currently, the school has got a total enrollment of 676 girls. So we have got a large enrollment. Within 10 years, we have attracted this number of students. So this school has got enough enrollment, and the strength of our school is enrollment. Where you have children, you have a better school. That is our enrollment. In terms of streams, Form 1s, we have four streams. Total number of students, 177 girls. Form 2s, 184 students. Number of streams, four. Form 3s, 177. Number of streams, four. Form 4s, 138. Number of streams, three. Our total enrollment, 676. That is our enrollment. In terms of teaching staff, we have got a very serious shortage, like many other schools in the county and the entire region. According to the CBC, the school-based curriculum establishment, we are supposed to have 36 teachers employed by Teacher Service Commission. Unfortunately, currently, we only have 13 teachers who are on duty employed by Teacher Service Commission. There we have a very serious crisis. We also have 13 teachers in the name of BOM. So currently we have 26 teachers who are on duty. Out of the 26, 13 of them are BOM teachers. That is the area where we have a lot of challenges.
Have made with the principal and the board members, and also to see the milestone we have made in this school together under the leadership of the current chairman, my colleague, the respected Ibrahim Abdullahi. And I'm extremely happy that we have a team here that has continued to scale the heights for the school. Kwa hivyo nimefurahi sana, aad baan u faraxsanahay tolkayga reer Saqa, waad mahadsantihiin.
Kwanza kabisa ningechukua fursa hii kuwakaribisha wote hapa Saka, specifically ama hasa katika shule ya upili ya Saka. Leo tumefurahi sana kuwa na wageni wengi na tukiwa na sherehe ya kuzindua basi. Hiyo nafikiri ni maendeleo na mambo mengi ambayo mheshimiwa amefanya, kazi ambayo amefanya, wanafunzi na walimu na mwalimu mkuu wameweza kuorodhesha, na tunataka kukushukuru sana. Mwaka wa 2018, mheshimiwa, nakumbuka nikiwa principal Sankuri Secondary School, nilikuwa nimekuomba ununulie shule zote. Wakati huo shule ilikuwa tatu, Balambala, Saka na Sankuri, na uliniambia kwa sababu tulikuwa Balambala, utaanza na Balambala, next itakuwa Sankuri, third itakuwa Saka, na tunashukuru umetimiza hiyo ahadi. Na mwalimu alipokuwa hapa, ile shida kubwa ambayo ametaja na ambayo itatusaidia sana ni shida ama ukosefu ya walimu. Nafikiri shule zote, ikiwa Sankuri, ikiwa Balambala, ikiwa primary schools, wako na shida ya walimu. Umeambiwa shule ya Saka ile walimu wanatakikana kuwa hapa ni 36, na tuko na walimu 13 TSC na 13 ambao wanalipwa na BOM. Kwa hivyo hiyo area lazima tuangalie mzuri. Ile project umefanya, mwalimu ameorodhesha. Sisi ni kukwambia tu, Waswahili wamesema, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Na wanafunzi pia walikuwa wanasema, ukiona vyaelea vimeundwa. Kwa hivyo ile kazi umefanya, unajua sisi tukiwa walimu, mtu akipita, akifanya vizuri kwa mtihani, wakati ya report tunaandika "promoted to the next class." Kwa hivyo wewe, we are promoting you to the next term. Kwa hivyo sisi tukiwa watu wa Saka tunasema ya kwamba, especially Saka Girls, tunasema tumekushukuru sana. Kuna mtu alikuwa amenionyesha Project ambayo umefanya Balambala yote. Nilikuwa nasema, mheshimiwa kama amefanya hii yote, kwa nini ananyamaza? Kwa nini hapana tangaza kwa watu useme umefanya hii yote? Watu hawajui. Kwa hivyo lazima Mwenyezi Mungu shahidi, lakini yeye ni mwanasiasa na lazima aeleze watu. Sisi yetu ni kukushukuru tu na kusema asante sana, Mungu akubariki, asante sana.
My name is Saadia Ali Umar, Sub-County Director, Ministry of Education. By our area MP, our former director, Director Habat, all distinguished guests accompanying the area MP. Today is not our day. Today is a very good day, a very special day for Saka fraternity, especially our daughters. They have been struggling long enough. That long struggle has come to an end today. Our Mheshimiwa, we are very grateful as the Education Office, Balambala Sub-County. Your support has been of great help to us. The Ministry of Education has taken to the initiative of 100% transition. No child should be left at home. Our background, or most of our children come from our poor background families. They cannot afford fees for their children. They are struggling, but CDF has been one of our first parents as the education field officers or stakeholders. CDF, as echoed by our principal here, has averted a big burden from the parents. We say thank you to you, sir. Hats off. Allow me now to take you through the sub-county brief, very, very brief, because most of the work has been done by our children. The boys came far from Balambala. The girls came, the two of our secondary boys, Balambala boys and the Sankuri boys, the girls, they have completed all the work we were supposed to do. Ours just is to take you through the brief of the sub-county, and we say thank you and never be satisfied. As long as schools are there, we need the support. The CDF kitty we always need. Please, our able MP, we want extra and extra and extra.
Waxaan u mahad iska leh Alle subxaanahu casa wajallaha nagu kulmiyey meeshan. Waxaa mahadda labaad iska leh Mheshimiwa Shuuriye oo maanta annaga baahideenni aan qabnay noo bogay. Aad baanan u faraxsannahay. Ilaahay subxaanahu casa wajallahna waxaan uga baryaynaa siduu noo helo. Mheshimiwa Shuuriye, waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynay 50 sano, 60 sano baan la soo dooranay Saaqa ama sana Balambala dad la soo dooranay. Intaa la soo dooranhayay, intaad adiga nooga qabatay Balambala sub-county ama Saaqa ward wax noo qabta maanaan arkin. Sida runta, dad badan baa soo galay oo wax soo maray meeshan, madax ka soo noqday, dad la gacan bidixaynayo waxaan nahayn aanan soo jeedin, xaqiisana la daboolanin haddaan nahay dadweynaha ku nool Saaqa. Ma beenba? Arrintaa ayada haddaan ka gudbo, waxaan kugu mahad celinaynaa maalintii meeshan aad imaatay, maalintii meeshan aad imaatay waxaan kuu sheeganay, maaragtay, arrimo oo jira inaad noo qabato. Waxay ahayd baan u malayn soon 3 beri miya mise 5 beri baa ka dhinnay. Arrimihii aan kuu sheegnay waad bilowday, waanad qabatay. Maxaa ka mid ah? Waxaan sheegnay inaan meel aan marno aan la'nahay oo jidka Saaqa uu go'an yahay ilaa Balambala, jidka inuusan jirin, inaad wax nooga qabataan rabnaa. Jidkii isaga ahaa shalaan soo maray, waa la soo wadaa, waa la soo bogay, dalley wuu soo Madax Libaax buu hadda soo gaaray. Sidii loo hagaajiyeyna weligii looma hagaajinin. Waana kugu mahad celinaynaa arrintaa iyade iyo shaqada aad qabatay, mahad baan kaaga celinaynaa. Alxamdulilaahi, baaskina waa noo keentay, waan kugu mahad celinaynaa. Waxaan idiin sheegi inaan bas dambe nalaga jiidan u jirin, lacagtiisana uu bixiyey Mheshimiwa Shuuriye. Sidan hadda aad arkaysaan inay iska leedahay baskaa Saaqa Girls. Dadkaada, wakiilkaada bursary-ga Saddex way noo bariyeen oy noo qorayeen ilmaha ama university ha akhristo ama secondary ha akhristo, waana naloo qoray, waana nalaga bixinaya, waana helaynaa jeegi, waana nalaga bixin. Waad mahadsan tahay, iyadana waan kaaga mahad celinaynaa. Aniga waxaan leeyahay karibu mheshimiwa, waktiga gaaban hadal badan ma qabno. Waxaan leenahay waa ku dooranaynaa insha Allahu. Dadweynaha intan oo gabar ana ha keento shan qof, calaa gabar shan qof ha noo keento. Markaa waan soo maraynaa wada annaga wasaasigana ninkii gabdhaha annaga wax noogu taran baan diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda meesha noo joogtay waxaan u malaynay way ka baxday. Taa markaan ka gudbo, wixii kale waxaan u malaynay maanta waxaa naloo keenay oo duqa kor maray bas gabdhaha aad ugu dhib qabeen. Dadkii gabdhaha dhalaa nahay, dadkii meeshan deganaana waa nahay. Waxaan u malaynay dhibka gabdhaha ay qabeen hadda soonkan aakhirkiisii saddex jeer baa laga qaatay transport. Way imaadeen, soo ciidaa la yiray, soo noqdaa la yiray, saddex jeer baa laga qaatay. Dadka isku tabar ma ah. Dadkii fiida iska bixin lahaa yaa haddana adeeg culeys weyn yaa saara. Waan ka baxnay maanta, alxamdulilah, waan ugu mahad celinaynaa. Midda kale, waxaan u malaynay abaar iyo col isku jiraan baan soo marnay. Abaar iyo col, ninkii isha baleerta iyo dabadii kaga dhacday muxuu yidhi? Intee kaa gooya aan fadhiistay salka iga. Waxaan u malaynay nin uu col hayo biyo meel ku cabo ma haysto. Haddaan saaqaano waqtiyo badan buu colna soo maray. In cid loo biilaayo ma jiro, nin kastoo soo galaba. Maxaan u malay ninka marka lasoo doorto waxaa fiican waxqabadkiisa in la sheego. Meeshaa nin walba oo aqli qabo uu naga difaacay, wax nooga soo duleeloo nooga imaaday ma jiro. Midii ugu dambaysa markaan hadalka soo gudaay, siduu macallinka uu sheegay, madax badan baan qabnaa. Haddaana qoys wax badan baa nooga soo yeeryeeraa. Maxaa malayn hebel baa hebel caayay, hebel baa hebel sidan dheh, hebel hebel baa sidan dheh, wax badan bay noo imaatay. Weli maana maqlin Cabdi Cumar yaa gudbay oo nin kale u gudbay, maana maqlin. Diinteennana saasay qabtaa. Sidaa darteed waxaan u aragnaa annaga inuu ninka xilkaan u dhiiban aan uu qaaday uuna sii hayni karo. Nin walbowna maxaa fiican madaxaada inaad ka shaqaysiiso, fikraddaasa aad qabto mid xagga diinta ku xiran inay tahay baa fiican. Sidaa darteed aniga waxaan boorinayaa ninkan inuu oday yahay, mas'uulna uu qaadi karo, laguna ceshan karo. Mar labaad, mar saddexaad, haddaana reesaaqa waxaan idinka codsani waa un cod iyo xaashi wuxuu naga rabo. Wuuna goostay, iskama siinayne, wuu goostay. Sidaa darteed hadalkay waxaan ku soo gaabinayaa Cabdi Cumar Shuuriye iyo mar labaad insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Maanta baadayda kula socotaan waan ku dhisi, run baan kuu sheegi. Maxaa yeelay Xalima Aadan gabadha la yiri hadda waa arkayseen amaleen show. Nin baa waxaa la dhaho beri beri oo waxaa dhacday nin baa show berigi hore dadka uu jaahilka ahaa, adeer Casha Caliow sheehebelow baa la dhihi jiray. Marka gabar baa rati ka buuda. Markuu rati ka buuda yaa waxaa dhacday bacdama ratidii baa alla Sheekh Caliow uu jooji bay tire, wuu ka sii dare. Alla Sheekh Xuseenow bay tire, ku kaloo la qabsanayo wuu ka sii dare. Ku marka cidda u joogo oo wadaad ahay dugsi ayay tiri, alla Sheekh Caliow, markaas uu istaagay, dhalya ku dhimay tire, kaasay muuri lagu joojiyey. Hadda waxaa waaye gabdhaha markay soo hadlaan gabadha madaxa u gelgelinaysa soo min arkay gabadha iyada Saaqaa sifo dheer bay ku leedahay. Maxaa yeele chiefkii ugu horreeyey horta magaalada Saaqa baa dhalay, number one. Number two, ardayga ugu horreeya chalk loo dhiga ABCD baa iyay guursatay, waa Cabdi Sheekh Saalax la dhaho. Number three, councillorka ugu horreeya sodogeedaha. Marka hore Saaqa baa waxaa keento waa qaadayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaska reernimuu ahaa ilaa maanta dhab baan u aragnay. Taa iyada waa u mahadcelinaynaa. Maxaan kaloo u mahadcelinayaa baaskan wiil baa horaan sii wade, haddana si cadaaladnimo wiilkii asaga ahaa baa haddana ku aragnay. Taasna waa cadaaladnimo, taas waa u mahadcelinayaa. Maxaa kaloo jirtaa oo aan rabaa inaan sheego? Nin duqa waa beri lo qabe, aad buu lo'da u jeclaa. Laba reer buu lahaa, islaan waaweyn iyo tubax yar ah. Lo'da maxaa raacay wiil ijeer ah oo aad u dhaqaaleeyo. Dadkii kale yaa ku tashaday ninka see wiilka uga fiijinaa lo'da aad u dhaqaayo. Waa loo imaada, maxaa le wiilka lo'da kuu raaco, islaanta yar buu kula qabaa. Intii si ula dhahe Duq wuxuu falu kasi waayey. Wuu kace, lo'dii oo soo xarootay oo naf walba uu dhergay, yuu sac walba caloosh ka daaray. Markuu ku walba uu daaray, muxuu yahay, tan weynna ku darso. Hadda hore tii yareed bay ahaade, tan weynna ku darso. Sicii ka u daaray inuu dhergay u arkay, tan weynna ku darsuu dhahay. Shanta hore igaa soo gelaysay, maxaa nala dhahay meesha Saaqa ninka hadduu soo galo waxba kuma lahanin. Hadda ani waxaan ku leeyahay, markaan guri daarno, 10-ka kale ku darso. Baas igaa fiiriyo, 10-ka kale ku darso.
Iskuulka waxaan ka bilownay laba class iyo laba class. Gabdhihii horeyna 40-ka ahaa iyagoo katiifad ku fadhiyaan. The current county commissioner, Kianda, is a witness and will be a witness. I was then the councillor. Anaa jeebkayga u gaday 40 kursi u horeysay gabdhahan ku fadhiistaan. From then to now, iskuulkii waa very progressive. Laakiin dhibkooda wuxuu ahaa gabdhaha meelo fog bay ka yimaadaan, bas may qabin. Proboxyaa lagu cariirinaya. Bas baa beri hore noola keeno, dowlad kale inoo keentay, Nadiif deemuuska ah, waa la qaatay. Ku oo nagi oo joogi meel aadayn yaad maanta noo keentay, waad ku mahadsantahay. Adigana nagow, adigana nagow, adigana nagow. Waxaan fariin u fari dadka reer Balambala, reer Balambala constituency. Waxaan qaas ahaan fariin usii fari dadka aniga ka dhashay, tolkay ee reer Saaqa ee reer Qaasim. Ninka hadduu wax tangible oo development uu qaban, waa in la soo celiyo. Ani kuurahayga ma siinin safartii hore, laakiin maanta ninka u horreeya codayn ee Shuuriye u codayn baan ahay. Inigana midaa codayseen? Reer Saaqa waayo, midaa codayseen? Gacmaha igu tusa. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Waxaan u maleeyaa waad salaamantii horta reer Saaqa. Badigiinana maanta nusukaan horraysaa baan u malayn, laakiin dhegta waa laga wada irmaan yahay. Abtigay markuu meesha soo istaagay wuxuu yidhi, mid baan abti u ahay, mid baan adeer u ahay, mid baan eedda u ahay. Waxaan leeyahay, haddee adigaa waalidahay, wadigan kurayda ooga had. Taa waa iska siyaasa. Mheshimiwa, welcome. Waan soo gaabini. Fariin baan rabaa inaan faro, ruuxaan u farina ma garanayo. Nin baa wuxuu yidhi, markuu Ilaahay garabkayda ku jiray 7 sanaa dabeel geela ii riminaysay buu yidhi. Maanta uu ka baxayna dabangaallaa 7 halaad iga jidamiyey buu yidhi. Fariintan waxay ku socotay ma garanay. Mahadsanid.
Weli lama arag nin baarlamaan noo soo galay annagoo Ilaahay ka cabsanayno, been aana ku daraynin. Saaqa isha maanta 5-ta sano ay yeelato weli ay soo marin. Ma jirtaa mise ma jirto? Weliba annagana Ilaahay baa nala xisaabtami maalinka yowmalqiyaama. Qofka markuu mas'uul kuu yahay oo cadaalad kugu shaqaynayo, adigana cadaalad baa la rabaa inaad u samayso. Waxaa na dhiba annagu waxaa waaye Cawdaq markaan nahay qabyaalad wax la dhaho. Taas aan ka tanaasulno. Ninkan walaalkay magaalada Saaqa wuu nuuriyey anigoo been ku daraynin. Nin walba isku mid buu ka dhigay. Cabdisimaa la dhahaa. Cabdi reer Guuleed ma aha, waa Cabdisaaqa. Marka waxaan ii sheegaynaa Saaqa, ninkan waxaan rabnaa inaan garab joogsanno. Cawdaq baa noo keene, annagana maanta Cawdaq aan u geyno, annaga naga badneen. Marka inaan ku soo celinno oo kursiga loo raadiyo si nabad uu ku soo galo, diyaar ma u nahay? Yaa, waxaan idin hadlaya waa mas'uulkiinna hoose. Diyaar ma u nahay? Gacmaha kor u taaga. Kulli aan isku sheegin. Hadhow meeshan baraadho iyo balaayaa soo geli ama baraadho la qabaa. Lagama hordayn karo safartan.
Commissioner kutoka IPOA Kenya, mgeni mheshimiwa, mjumbe wa eneo la Mbalambala, ule ulikuwa umeandamana naye, mwanabiashara shupavu Halima kutoka Garissa, Director of Education, team ya security being led by OCPD, kwa wanafunzi wa Saka, Saka Girls, Sankuri na Mbalambala. Good afternoon. Hamjambo. Lazima niwarecognize wanafunzi kwa sababu nyinyi ni kitengo cha maana katika hii nchi.
Na katika hii serikali, na ndio maana siku ya leo tuko hapa. Hawa wageni wote ambao wamekuja, wamekuja kwa sababu yenu. Ni agenda ama ni policy ya serikali ya Jubilee ya elimu ipate kuwekwa, ipate kuwa imewekwa kwa maanani, na ndio maana mheshimiwa amekuja hapa tuhakikishe you have a good environment ya kusoma. That's why mheshimiwa amewaletea basi. That's why ile maendeleo yote umesikia ikitajwa, maendeleo mingi ulikuwa unasikia na shule fulani akajenga, na shule fulani akajenga, na shule fulani akajenga. Hiyo ni ajenda ambayo ya serikali. Mheshimiwa, kabla sijaendelea sana, kwa ruhusa yako, nataka kutambua wale ambao tunafanya kazi na wao kwa ofisi ya DCC Mbalambala. Kwa jina, mi naitwa Hesbon Solomon, ACC wa Saka. Nimekuja leo kumwakilisha DCC ambaye alikuwa ameshikana, ako na kazi ingine. Nitafanya tu kuwatambua kwa majina kwa sababu ya wakati, hawataongea. Tumeandamana na OCPD Mbalambala. Nainua tu kwa mkono. Huyo ndio OCPD wa Mbalambala. Tumeandamana na mkubwa wa SIP Mbalambala County. I mean Mbalambala. Asanti. Pia tuko naye DCIO Mbalambala. Tuko na Bwana Wandera, mkubwa wa security Mbalambala. Hao ndio tumeandamana nao kutoka ofisi ya DC leo. Pia, ukinikubalia, nataka kuwatambua wale machief na assistant chief ambao tunafanya kazi nao. Wanafunzi wakikushukuru, sisi kama ngao ya Mbalambala Sub County tunataka kukushukuru pia kwa sababu umeweza kusaidia ofisi yetu. Nikianza na Saka, hatukuwa na ofisi ya DO, na ndio maana ma-DO walionitangulia walikuwa wakifika hapa hawana mahali pa kukaa, so wanaona wakakae Garissa. But wakati ulijenga ofisi, now we have an ACC in Saka 24/7. Kila wakati DO ako hapa, na hiyo imewezeshwa kwa sababu ya ofisi ile umetujengea. Na pia hiyo Mbalambala pia umesaidia ofisi ya DCC. Kuna ujenzi ambao unaendelea sasa. Ninajua Kasha uko na mpango wa kujengea chief wa Kasha ofisi, na sisi kama wanangao wa Mbalambala tunakushukuru sana na tunakuombea uendelee hivyo. Ile jambo, wakati wa entertainment, wale wanafunzi walikuwa hapa, tumeona talent mob. We have seen talents, na hizi talent ni talent ambazo zinafaa zikuzwe, na zitakuzwa wakati tuko na shule mzuri na tuko na a very good environment. Mheshimiwa, uongee na wananchi wako. Kama wananiambia wamekaa hapa sana, wanasikia njaa, lakini chakula ni kama iko. Asante.
Karibu. Asante sana, Bwana DCC, the security team, my visitors, wanafunzi, the Board of Management of Saka Girls, Sankuri, Balambala, the Sub-County Director Education, wananchi wa Saka, assalamu alaikum. Najua watu wamechoka, lakini nataka nisikie salamu mzuri. Assalamu alaikum. Asanteni kwa hiyo. Kwanza, kabla sijaanza kusema, niko na wageni wengi wametembea na mimi, ningependa kuwataja kwa majina. Kwa hivyo naomba radhi.
Niko na wazee kadhaa, meeshaad joogtidba odayga marka magacaaga sheego halkaaga ka istaag. Odayaal isoo raaceen baa jireen oo dhahayn baskii Saaqa baan rabnaa inaan sagootino, ku hubsanno gabdhaha Saaqa Girls. Mzee Yaquub Cabdow oo Saanqur nooga halkaas ka salaan, waan ku yeeri doonaa insha Allah. Waxaa nala socdaa Mzee Xuseen Cabdulaahi, Mzee Xasan Yuusuf, Mzee Aadan Guhaad, Mzee Aadan Yare, Mzee Xujaale Xaaji, Mzee Cumar Axmedey iyo Mzee Kunne Dhuwow oo ka yimaadeen Saanqur, Daluuloweyn Suldaan Cumar Gaab, Xasan Mawliid iyo Ibraahim Sigad iyo Balij oo Mzee Muuse Ducaale, Dolomidi Mzee Cabdi Sheekh Cali, Mzee Aadan Shimbirey, Mzee Degaale Cadeley, Mzee Cabdulaahi Cabdi Shabaax, Cabdulaahi Aadan iyo Maxamuud Iidle, Bulakuru Mukhtaar Cabdi iyo Cabdow Dubad, Balambala Maxamed Bilow petitioner, Sheekh Aadan Cabdikariim, rafiki yangu Mwalimu Aadan Luwa, rafiki yangu Cabdulaahi Wey, Cumar Xuseen iyo Sheekh Cumar Bilaal. Kaasha Mzee Cumar Sheekh Cabdulaahi, Mzee Yuusuf Dacar, Cusmaan Bakaal, Geedi Cabdi Gele kale ay la socotay oo Nairobi noogu imaatay, ayagana na soo sagootiyeen. Marka intaysan wali hadlin, waxaan codsan lahaa, waa nin oday ah, Mzee Cabdow, inaan hal daqiiqad aan siiyo uu dadka salaamo. Reer Saaqa, wax marti idinkaga imaatay Saanqur horaan ma aragtay oo soo raacday inay ku faraxdo wanaagiina. Marka Mzee Cabdow, Mzee Yaquub Cabdow.
Waxaan u malay mheshimiwa wuuba iska soo galayba. Aniga waxaan hadda ku hadlay maba garanayo. Wuuba iska soo galayba. Runtii wuuba iska soo galay. Maxaa yeelay meesha Saaqa aan taagannahay waxay kala bartaa Daanyeere iyo Gaas. Waa laf dhabarta Cawdaq bartankiisa ah. Haddii meeshanba waxaan ka dhacay, ani waaba iska seexanay, wuuba soo galay, maxaan kaga daali? Maxaa lagu hadlo malahay mug? Waxaa yaroo dardaaran aan siin. Ninka wuxuu qabtay in lagu ammaanaa fiican. Horta niman yahow, nabadgelyo yaa ka fiican? Nabadgelyo waxaa ka fiican aad garanaysiin muxuu yahay? Safartan safartii ka horreysay, cidda ree aabbaheena Cawliyahan waxaad aragtaa ina dhex yaal. Ya, meel aan iskugu imaanay, meel aan iskugu imaanay annaga Cawliyahan aan ku heshiinay ma garanaysin? Wiilkaasaa heshiiska keenay. Intuu maray? Aw Cawliyahankii noo haystay garuun? Aw waxaan qoriga isku qaadanayna? Dooda soo miina arkin reer Saaqa haddaad tihiin Cawliyahan geediya soo niima soo dhicin. Annagana Saaqa baan raashin ku siinayn. Gabdhi cidda ka soo qaxday Banaani baan raashin ku siinayn. Nabadgelyadaa intee laga helay? Wiilkanaa keenay. Soomaali waxay tiri, sumal baraar uma eko. Sumal baraar uma eko. Maxaan u malayn markii la galo baarlamaanka waa la isdidacaayadeeyaa. Wiilkan oo hadli lama arko. Wuxuu yidhi, ani markaan hadli lahaa dadkayga baa wax u qaban. Ani waxaan u malay 70 jir baan. Shubkan siliga Saaqa korkiisaan ku dhashay. 50 sano waa siduu Cabdullaahi sheegee, dad baan dooranayna. Laakiin weli maan arkin nin sidoo kale rikood u jabiyey. Rikoodka sidan oo kale nin u jabiyey maan arkin, runtaan sheegaynaa. Haddaan nahay Awdaa, Awdaa qabiilka la dhahay, qabiil xun oon macno lahayn oo nala taagsadaa nagu beermay. Wiilkaa waxaan rabaa labada ilkood kuwa hore ilaa goosdabeedka inaan ku qabanno. 5tan sano aan soo celinno. War ma ila qaadeen? Ani diyaar baan ahay, bal gacmaha taaga aan arko. Afarta koona. Aad baan rabaa.
Xafladdan gabdhaha iskuulka Saaqa loo samayn iyo intii marti ah, salaamta Islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Cabdulaahi Cabdifaarax baa la dhahaa, Cadayley baan ka socdaa. Cadayley waxaa degan Cawliyahan. Waana meesha Balambala laga soo galo, waana meesha looga baxo. Haddii aan wax yar oo faahfaahina bixiyo hadalka horta aan ku hadli lahaa, duqa hadda ka hadlaayay, Saaqa ka hadlayay baa ku hadlay. Annaga Cadayley haddaan nahay, Ogaadeen baan isla nahay. Waxaan tirsanaynay in garabkana lagu riixi, inaan waxba naloo qabanaynin, yaan dadkii hore ka tirsanaynay. Laakiin safartan ninkan walaalkay Cabdi Cumar Shuuriye Wuxuu noqday nin dadkii hore nooga sokeeyo, Cawdaaq nooga sokeeyo. Markii ugu horreysay meesha horta waa meel ninka Cawdaaq oo aan garanaynin oo dadkeeda aqoon u lahayn, orod buu ku agmaraa, waa lagu qalan buu dhahaa. Kuma soo leexin hadda. Markuu soo galay asagoo keligii oo socdo ayuu imaaday magaalada, imaaday, wax la socday uusan jirin. Islaan buu u imaaday, duqa wuxuu weydiiyey, "Magaalada odayaal ma joogaan?" Islaantii, "Odayaal way joogaan, adiga hay'adeed ka socotaa?" bay tiri. Annaga horta ninka saasuu nagu soo galay. Haddii nagu soo galayna wax midab takoor oo uu nagu sameeyey ma jiro. Intuu dadkan u qabanhayaba u qabtay. Bursary haddii la bixinahayo, gurigaa noolagu imaan, siin baa naloo soo diri, ilmihii waa la qori. Iskuul haddii wax laga qabanhayo, intan wixii naloo qabtay waa naloo qabtay. Ninka annaga waxaan u bixinay Cabdisimo. Ya kura waan qabnaa, kuraha annagana waan siinaynaa, ilaa annaga Cawliyahan naguma taagno, nagu cabanaysaan, ma maqlaysaa? Marka waxaan iga codsan, waxaa waye qabiil wax ma tarahayo, ninkii wax kuu galaana wax loo galaa, laakiin maalin walba oo meel hobla inaad u booddo waa laga fiican yahay. Marka ninkaas inaad soo dhowaysaan, aad qaadaan. Maxay waxaa kaloo jirta nabadgelya baan helay annaga. Xabad baa nagu socotay, balaayaa socotay oo dadkii kalena wataan. Maxaa yeelay ninka ku soo gala waxba nagu socoto male, waxna dhibahaya malaha. Meelahan Gaarisa oo dagaalami ma ogiye, wax kaloo jira waa malaha. Carradii Balambala nabad bay noqotay. Marka waxaan codsanayaa ninkaas in la qaado. Waa nin Cawdaaqa, idinkaa iga xigo, laakiin inaad ila qaadaan baan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaysana. Waxyar aan isdhegaysana. Reer Saaqa, asalaamu calaykum. Weli waa la hadlayaa. Reer Saaqa, asalaamu calaykum. Ani hadalkayga wuu iska gaaban yahay. Horta meel tuulo inta idinka jirta oo Balambala la dhahan ani ka imaada. Nin reer Balambala baan, yaani kasaysa. Walima garana. Ani waxaan ahay ina Cabdi Makolo. Allah u naxariistay, wuu naga hooseeyaa. Nitazungumza maneno mawili tu, na yote yatakuwa aina moja, isipokuwa moja itakuwa kwa Kisomali na ingine itakuwa kwa Kiswahili ama Kiingereza, kwa manufaa ya wenzetu ambao hawaelewi Kisomali. Mimi nimefanya kazi ya serikali miaka 42. Kwa hivyo nimezungumza miaka mingi sana. Wakati huu ni wakati wangu wa kupumzika, si wakati wa kuongea. Lakini kwa sababu ya rafiki yangu wa dhati, Mheshimiwa Abdi Omar Shurie, alinitoa kutoka Handaki leo asubuhi kuja kujiunga na yeye katika hafla hii ya kupeana basi mpya kwa wasichana hawa wazuri sana. Sio kila mheshimiwa ambaye anaweza kuwa na mafikira kama hayo ya kuwa na nia ya kusaidia watu wake. Wengine wanafanya kila kitu ambacho wanafanya kwa njia ya kujigamba, ili waweze kupata kile kitu ambacho tunaita kwa Kiingereza political mileage. Lakini nafikiri huyu kijana hafanyi chochote apate political mileage. Hiyo fedha ambayo ametumia kununua hii basi ilikuwa hapo awali, kutoka wakati hii ilikuwa Dujis constituency. Hiyo pesa ilikuwa huko. Lacagtan soomay jiri jirin, hataa ilaa beriga Xuseen Mandelo MP uu ahaa. CDF sooma jiri jirin. Hataa beriga Aadan Barre MP ahaa sooma jiri jirin. Maxaa hadda looga faa'iidahayaa? Maxaa yeelay ninka gacanta ku hayo waa nin daacad ah, inuu dadkiisa u shaqeeyo oo wixii loogu soo dhiibay uu u keeno, ndio ameamua. Ameamua awaletee kile ambacho serikali imempatia na awaletee vile ilivyo, ikiwa mbivu Au mbichi vile ilivyo ailete. Na hayo matunda leo tunayaona hapa. Ninkaas Cabdi Cumar Shuuriye, ani aabbihiisan saaxiib ahay. Isaga wuu iga yaryahay, aad buu iiga yaryahay. Waxaan ninkan taagan hadda aad aragtid, 42 sano dowlad, shaqa dowladaan ku jira. Sanadkii aan soo dhaafnaan shaqa ka soo galay. Marka aabbihiis waa isku facay. Safartii hadda ahayd 2017 dadkii soo dhisaan ku jiray. Habeen baan garan aniga isaga bannaan meel la dhaho Libaaxlow aan isla barinay, anagoo campaign ku jiro. Waa halka ninka oo magaca MP wato oo markaan telefon ku diro, mar hadduu dhaco, mar labaad uu dhaco, mar saddexaad ma dhacayo. Waad heli. Hadduu fadhi ku jirana, wuxuu ku dhihi, "Fadhi baan ku jiraa," waa kugu soo. Markuu ka soo baxana, telefoonkaada hadday arkay, haye, waad dhamaysanaysiin. Nimanyow ree Saaqa iyo ree Kaambur iyo ree Barbaali, ninkan ha ka dhigina tuka. Ninkan tuka yuu noqonin. Sheekadii tukaa waad maqasheen sooma? Ninkan tuka yuu noqonin. Ninkan labada gacmood ku qabsada. Ani kuuraan leeyahay, cidna waan ka dhashay, cidna waan leeyahay. Wixii aan ka taliyo iyo qaraabadayda, qaraabadayda way jiraan. Bilaal wuxuu leeyahay qaraabadaas, iyo qaraabadeydana way jiraan. Wixii aan ka taliyo oo aan soo duwan karo, kura annaga waxaan siinaynaa. Idinkaa iigu horreyseen oo dhahdeen kuuraan siinaynaa, sooma? Anigana waa idin sii dhaadi un. Ninkan waa nin fiican, shaqo fiican buu idin qaban, idinma gabaaye. Kuura siiya. Kuura siiya. Ree Saaqa waan idin baryi. Ninkan kuura siiya. Shaquu idin qaban. Idinma gaba, kuma khasaaraysiin. Intaa ka badan wax kaloo idin dhihi lahaa miyaa jira? Marka maanta aad baan u faraxsannahay. Dabin ani dhulkan ma marin, laakiin kol dhow waadna arki doontiin. Xisbiga ani aan ku jiro, isagana ku jiraa. Jubilee baa isla nahay. Ani asagoo isla socono inaad aragtiin waa laga yaabaa. Ani asaga iyo dad kaloo isla socono inaadna aragtiin waa laga yaabaa. Marka ani hadalkaygii intaas waan kusoo gaabini, wax kaloo kusii dari ma laha. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si nimeleta basi? Nimeleta basi ama sikuleta? Na leo mlitu entertain vizuri sana, Saqa Girls, Sankuri na Balambala. Lakini wale wasichana waliimba hapa, hao walimu nitakuja kuomba nitembee na hao tukienda campaigns bwana. Walimaliza kampeni yangu yote. Eh? Sasa basi ikikuja, si ni muhimu mjaribu muone basi inakaa namna gani? Sivyo? Sasa mimi naelezea nyinyi na walimu na wazee ya kwamba I want the head teacher, the principal to organize an educational tour for the students of Saqa Girls, fully paid by me. Ndio at least mtembee na basi yenu mjivunie. So mwalimu, whenever you're ready, you let me know, insha Allah taala. And reer Saaqa, midda kale oo macalinka iga codsaday, dining hallka, insha Allah next week waan bilaabaynaa dining hallka for Saqa Girls. Arrinta bursary waan ognahay, very soon insha Allah, by mid next month bursarygana waan bixin hadduu Allah nafta nagu simo, saasna waad ogaanaysaan. Haddii dad laga tagay, Saaqa already datarka waa la qaaday, waan maqlay ninkii Hamles wuxuu sheegay, insha Allah waan kusoo noqonaynaa inaanan qofna laga tegin hadduu Alla idmo. Waalidiinta Saaqa, kulli waad maqasheen oo maleyna carruurtiina markay idinla hadlayn reer Balambala.
Ma maqasheen? Ya? Si fiican soo mayna u maqlin? Gabdhaheena waxaan idinka codsanay wixii reer Balambala. Midterm sooma soo dhowa? Ya? Haddii codkayga guriga tago inaa inigii noqotiin baan rabaa. Hooyo aabba dhahdin, hooyo, aabbo, Shuuriye noo dooro. Ya? Intaas baan idinka codsana, miyay samaynaysaan? Hadduu Alla idmo. Hooyo maxaa dhahdaa? Hooyo markaad subaxii guriga u tagto, hooyo ha hilmaamin Shuuriye. Aabbo markuu xoogaa soo furiisto, aabbo see tahay? Aabbo waa fiicnaan lahaa dheh haddaad Shuuriye ii dooranayso. Ya? Taasna ha hilmaamina insha Allahu tacaala. Kolle waqti kale campaign baan u imaanayna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta dee marti sharaf badan baa nala socotaa. Waxaa nala socotaa maamo la yiraahdo Shukri Maxamuud oo commissioner IPOA. IPOA waad maqasheen soo maaha? Ya? Sababtay u imaadeen, Maama Xaliimo waa maamo ganacsato ah weyn Nairobi. Shukri sida inigina ay niyaddeeda ku dhisato, muone wakina mama pia wamefika, sivyo? Ya? Dadkaanan garanayninna Shukri waxaa dhalay odaygii General Maxamuud. Saasaad ogaanaysaan. Madam Commissioner, tafadhali, kwa heshima, karibu. Markay speechka dhamaysana, ayaga insha Allah baskaan aadayna hadduu Alla idmo. Xoogaana maxaan rabaa, bwana mwalimu, tayarishe mimi walimu, wasichana kadhaa tuingie na hao basi na walimu, nipigisha hao round moja. At least nikuwe mtu wa kwanza kupeleka hao kwa basi. Si namna hiyo? Asanteni sana, Madam Commissioner, tafadhali karibu. Asante.
Yangu mheshimiwa ni kusema asante sana kwa kunipatia nafasi hii ya kuja Saqa. It's my first day in Saqa. Gabdhaha reer Saqa, reer Saqa, I love you. Reer Saqa, hi. Let me tell you girls, I'm so proud to be here today. And the message that you sent in the morning, the poem, Education for Girls, Mothers for the Nation. You have sent the message home. You don't need more. All what we need is you walk the talk. We want results at the end of the day. I was seeing your results and, like, we need to improve. We need to see the next doctors. We need to see the next teachers. We need to see the next lawyers coming from Saqa. Do you promise that? We will help in terms of the library. We'll do all what we can. I know this is not a day for politics. It's been turned into a political event. It is a school day. I will come on a day for us girls to talk, girl to girl talk, inshallah, before the end of the term. Okay? So I don't have much to say. Just want to, I'm impressed by what we have done here today. Mheshimiwa is the one who brought me here today. Never in my life I've been in Saqa, despite me being Garissa, just here, just less than 100 kilometers. So let's give a clap to the Mheshimiwa for giving me the opportunity. Mheshimiwa, thank you very much. Very. Now to the parents of Saqa. Maanta siyaasay noqotay maanta. Waa hadasheen. Ani waxaa raadinaysin maba kasaysin, MP waaba haysatiin. Waxaa la dhihi, haddaan fadhiistaan dhegaysta oon arkay MP maanta fiican baad hesheen. Ama reexay ha keenaan, dadkii ha keenaan, nin fiican baan idin keenay. Gacantiin ku qabsada. Ha fakanina, ha fakanina, ha dhihina maanta ku kalaan bedelaynaa, ku horaa sii jooga, ku kalaa imaan. Kanaa jooga maanta, maxaa bedelashay iyo kubembeleza iyo kubahatisha, pata potea, tabar lama hayo. 5 years ciyaar ma aha. 5 years development la arkay. We need another 5 years. Maxaa yeelay ani reer Saaqura Abey oo dhanaa joogaan. Balambala qarabeygaa joogaan. Kunti warkooda waan maqlaynay dhaan Cabdisimaan baa la dhahaa, dadkuu simay. Marka mheshimiwa shaqada wad. Ba intaan baan ku egyahay, laakiin waa isku imaanayna, gabdhaha waan u sheegay, gabdhaha kale anoo kale taan usoo qaadan before the end of the term, wixii loo baahan yahay iskuulkeenaan dhisno, aan result kan ka fiican aan helno, daktarinta, macallimiinta, looyaraya inay Saqa ka soo baxaan. Marka waa insha Allahu khayran isku ogni. Thank you.